Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel gudaha iyo dibad meel kastoo joogtaa boolaalkin halabarac bila fadlan channelka dad kortooda subscribe saarkan baleelkan fursaad mar walba aad u noqoto daawadaha hee ugu horeeya. Waa hagaag, waxaan idin xasuusinayaa, waa xasuuse Lucky Show inaad subscribe usoo saartaan. Hore waan u xusay, waad usoo saarteen, way idiga soo mahad celisay saaad uga soo muuqateen. Weli laakiin fari kama qodno, faan noola bay leedahay. Weli maaha ayaa asxaabtii Halabuur team ama team Halabuur dhammaantiin waxay idin leedahay idigama maarmo, aad baa idiin jecelahay. Fadlan waxaan idiga codsanaya si sharaf iyo karaamo la idiga codsanaya. Waa walaashe, maaha nin waxaan idiin sasabaya, waa inan wey. Markaad inan maqashaan waa hooyo, waa walaalo. Ahey, qaar badanna mustaqbalkooda inay noqotaa laga yaabaa daytiina mid kamid a uma wada qaybsamaysee, kun uma qaybsamaysee, midun bay u qaybsamaya. Aad iyo aad ba umahadsantiina. Fadlan inta soo booqda, subscribe soo saara. Hablahana waxaan leeyahay, war hablo isgarab istaaga, daydi kan idin xasuusiya maaha inanta ragga aanu sasabo aanu diro, laakiin habluhu ha iscaawiyaan. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Waa Lucky Show. Waa yahay, waxaa jira in Cawaale Aadan iyo Suldaan Seeraar madaxa la isku gelinayo, waa baraha bulshadii. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay islaayeenba geggeg. Dadka qaarna waxa ay soo bixiyeen muuqaalo ay soo duubeen ay leeyihiin Cawaale Aadan iyo Suldaan Seeraar baa isku guray oo is haysta. Ma aha laba fanaan oo isjijiita, mana aha laba fanaan oo isqabqabsada. Waa laba fanaan oo runtii aada isku jecel, waa laba fanaan oo fanku ka wada dhexeeyo, waa laba fanaan oo af iyo dhaqanba wadaaga, waa laba fanaan oo saaxiib ah. Waxaan idin xasuusinayaa Suldaan Seeraar, Cawaale Aadan, DJ Subeer, Qamar Suugaani, shantuba inay meel wada joogeen mar ka mid ah oy waxooduba qol qura ku wada jireen. Marka ma ahaba dad isqabsan kara ama dad islayn karaba. Marka waxa ka dhexeeya waa fan. Waa laga yaabaa heesahooda inay media isku dhex hirdiyaan oo dadku kala jeclaystaan ay kala jiijiitaan, laakiin macnaheeda maaha fanaaniintu inay ishaysato isjiijiidato, mana aha dadka in laga been abuurto. Aad iyo aad ba horta idiga mahad celinayaa sidaad waqtigiina aad iigu hurteen. Laakiin Cawaale Aadan waxa uu haatan joogaa hahey Jigjiga ayuu joogaa, kililka shanaad ee Etoobiya. Waxaa yimi Suldaan Seeraar oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Macnaheeda marti kuma aha, waa uu ka yara maqnaa, wuu soo laabtay, dadkiisi baa soo dhaweeyey, sidii boqortooyada iyo madaxtooyada camal baa loo soo dhaweeyey. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, show buu qabanayaa Cawaale. Waxa uu ku qabanayaa Jigjiga, kuma qabanayo hotel. Waxuu ku qabanayaa garoon buu ku qabanayaa. Garoonkaasaa la iskugu imanaya, waana la isku arki doonaa, waana la arki doonaa labada fanaan ee la leeyahay way islaayeen, way isqabsadeen, way isjijiiteen ee bugta ah, ayagoo isgarab taagan oo si qurux badan wax usoo wada duubay. Macnaheeda ma aha anigu inaan xaqiro dad isjecel, mana aha inaan buunbuuniyo waxaan jirin. Waxa aan jeclahay inaan wixii aragtidayda ee jira aan si qurux badan uga hadlo. Haddii aan waxaan jirin aan ka hadlayana, waa inaan cabiraa aragti fog. Aragti fog waa maxay? Maxaa dhici kara haddii ay sidan timaado? Waa inaan waxaan jirin aan, laakiin aragtidayda waxa ka iman doonaan cabiraa. Laakiin waxaan jirin aan adag wabay jiraan waa yara foolxumo. Qofku fikirkiisa iyo aragtidiisa waa u xor, laakiin wixii been abuura ee uu sheegayo xor maaha. Beentuna waa xaaraan. Markaa beentu waa fanaysa mina, waa qof aan islaamka kama mid aha qof been sheegay. Markaa beentu yaanay noo noqonin caado iyo xalaal iyo inaynu ka dhiganin. Beenta waa xaaraan, rasuulkeennaa diiday, diinteennaa diiday. Runtii waa falaysa mina, ma garatee? Inagama mid ahaa wixii been sheega. Waa qofka islaamka ah ee diinta rasmiga ah haysta been ma sheego. Ummadda islaamkana been kama sheego, gaaladana been kama sheego. Runtii dad walaalaabaynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad isku afo isku dhaqanaynu nahay. Cidda ay waxu soo gudbinaa waa dadkeenna, ciddayna dhegaysataana waa dadkeenni. Dadkeenna yaynanu been ka gadin, beenna yaynanu gudbanin. Adigana beentaasi waa sumcadara adiga kugu soo noqonaysaa. Nin walbaba sharaftaada ilaasho. Markaad sharaftaada ilaaliso, sharafta biniaadanka dad kalena aad ilaalin kartaa. Marka sharaftaada haddaad ilaalisay, ummaddana waad ilaalisay wey. Marka waxaan leeyahay qof kastowba ha ilaalin qof kale sharaftiisabe, bal taada un ka adko oo ilaali. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay fanaaniintan ayaan la isku darin, dadka walaalahan ayaan la isku dirin, inta isjecel la yaan la isku dirin oo madaxa la isku gelin. Kulanti wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Waa inoo iyo muuqaalkan ku xiga oo hee aynu ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nooli kulantay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,